Bilicda Puntland waa barnaamij noogu dalagalay vlog dalxiis iskugu jiro, waxaana kusoo gudbin doonaa bilicda Puntland. Haddaba waxaan ka bilaabi doonaa magaalada tan Gaalkacyo ilaa iyo magaalo xeebeedka bari ee magaalada Boosaaso ama magaalada ganacsiga ee Boosaaso. Safarkan waxaa igu wehlin doonaa dad runtii asxaabteyda ah iyo kaamirmaankayga khaaska ah, haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Wuxuuna ka bilaaban doonaa, sida aan horay u sheegay, magaalada tan Gaalkacyo. Marka haddii Allaha awoodda leh ogolaado, waxaan rabaa inaad ila socotaan meelaha aan tagi doono. Waxaan rabaa inaan tago meelaha ugu bilicda quruxsan ee Puntland inaan soo tabiyo, haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Haddaba marka waxaa iga xusuusin ah, daawade, haddii ay tahay markii ugu horreysay ee aad soo booqato channelkayga Suubow Axmed Suubow, inaad subscribe isoo tiraahdo. Haddaad horay iila joogtayna, sidoo kale waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like-ta saarto. Haddaba wuxuu ka bilaaban doonaa magaalada tan Gaalkacyo, gaar ahaan runtii xaafadda aan deganahay ayaan ka bilaabi doonaa. Annagoo xirxiranayno xaafaddeena ka baxayno, waxaan kusii xejin doonaa halka aan gaariga ka raaci doono. Haddaba magaalooyinka aan rabna inaan tagno waxaa ka mid ah, waxaan sii mari doonaa waddada dheer ee hadda dhismaha ku socdo ee runtii gobolkani Mudug, taasoo isku xirto magaalooyinka Cagaaran, meesha la yidhaahdo Heemo, meesha la yidhaahdo Iisheeg, Bacaadweyn ilaa iyo Gaalkacyo, hadduu Ilaahay idmo. Waxaa kaloo aan sii mari doonaa magaalooyin kale oo dhexda ku jiro sida Xarfo, Bilcil, Faratooyo, Burtinle iyo dhammaan runtii magaalooyinkaas laamiga saaran. Haddaba marka safarkan wuxuu noqon doonaa safar aad iyo aad u xiiso badan, aad iyo aad u qiimo badan. Magaalooyinka qaarna markaan tagno waxaan samayn doonaa bal inaan ogaano kala duwanaanshaha farqiga xagga hadday noqoto habeenkii iyo maalintii, bal nabadgelyada iyo runtii dadka barwaaqada ay ku nool yihiin, insha Allahu. Haddii aad haysato $10 ama wax ka yar, sidee ayaad oogu noolaan kartaa magaalooyinkaas, haddii Allaha awoodda leh ogolaado? Waxaasoo dhan waxaan ku qaban doonaa haddaba barnaamijkan aan oogu magac darnay Bilicda Puntland. Haddaba marka daawade, waxaa iga xusuusina mar labaad, hadday tahay booqashadii ugu horreysay, inaad channelka subscribe ka dhigato. Haddaad horay noola joogtayna, waxaa iga xusuusine muuqaalka inaad like-ta saarto, saaxiibo wanaagsan sidaadoo kale inaad u sii dirto. Waa tahay, haddaan halkaas ku hakinno heestii Puntland. Haddaba sida aad la socotaan, magaaladan Gaalkacyo waxaa ka taliyo laba maamul oo la kala yidhaahdo Puntland iyo Galmudug. Haddaba labadan maamul ayaa waxay ku astaysan yihiin ama ay ku sundan yihiin kuwa runtii ay ka dhexayso nabadgelyo, isdhexgal iyo isfahan dhanka bulshada. Haddaba waxyaabaha qaar haddii aad ka weyso dhanka Puntland, waxaad runtii si xornimo uga soo iibsan kartaa dhanka Galmudug. Isla Galmudug waxa aad ka weysana, waxaa macquul ah inaad u soo raadsado dhankaasi Puntland. Haddaba marka magaaladan runtii waa magaalo aad iyo aad dadka joogo ay u yihiin dad xadaariyiin ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in ay bal noo suuro gasho in aan mikrofonka la dhex qaadno dadkana aan waxyaabo badan bal aan ka weydiinno sida ay runtii u arkaan marxaladihii ay soo martay magaaladan ee kala duwanaa ilaa iyo hadda oo runtii lagu naaloonayo nabad waartay. Nabaddan ayaana waxaa runtii sida badan loo tiiriyaa mar allaaliya markii uu madaxweynaha dalka ka ahaa Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markuu keenay ciidamada isku dhafka ah, kuwaas oo runtii labada dhinacba ka howlgalo. Taasina waxay saamaxday in runtii isfaham ballaaran oo bulshada ah iyo dhanka ciidamadaba ay runtii halkaasi ka bilaabato. Haddabana dadka qaar markaad weydiiso waxay ku leeyihiin runtii waxaan aad iyo aad u mahadinaynaa qorshihii ahaa in ciidamo isku dhaf ah laga sameeyo magaalada tan Gaalkacyo.
Haddaba magaalada Gaalkacyo habeen iyo maalin nabadgelyadeeda insha Allahu waxaan rajaynaynaa muuqaalkan ama muuqaalada kale oo soo aadan inaad bal ku ogaataan. Haddaba xaggee ay kaga timaadaa qudaarta lagu iibiyo magaalada tan Gaalkacyo, gobollada kale ee Soomaaliya oo ay ka soo gaarto, ayadana isla barnaamijka ayaan ku soo qaadan doonaa. Waxa kaloo aan ku soo qaadan doonaa xagga haddii ay noqoto runtii dalxiiska. Sida aan ognahay, dhankan Puntland waxaa ku yaalla goobo dalxiis oo aad iyo aad u qurux badan. Isla Puntland, isla Galmudugna sidoo kale ayagana waxaa ku yaalla goobo dalxiis oo aad iyo aad u qurux badan. Haddaba marka sida ay bulshada runtii arrimahaas ay ugu diirsadeen iyo isdhexgalkeeda, ayadana muuqaalka ayaan kusoo qaadan doonaa. Bal marka horese aan ku sii nasanno qadar yar oo heestii Puntland ku daya ah. Mahadsanidiin.
Ku beera alalnimoobey, ammaanka balaariyoobey, badeena ilaaliyoobey, khayraadka la soo baxoobey, badbaada lahay. Waxaa ballankeedu yahay hobey, heshiiska ku boriyoobey, Soomaali u soo baxoobey, bukaanka xanaaniyoobey, kambaaha waxsiiyoobey, ku beera alalnimoobey, ammaanka balaariyoobey, badeena ilaaliyoobey, khayraadka la soo baxoobey.
Waa tahay, waxaan soo gaarnay gebagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkii aan ugu magac darnay Bilicda Puntland. Mar labaad waxaa iga xusuusin ah, daawade, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee channelkeenna Suubow Axmed Suubow aad soo booqato, inaad subscribe ka dhigato. Haddaad horay noola joogtayna sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa muuqaalka inaad like-ta ku qurxiso, saaxiibo wanaagsanna sidaadoo kaleento aad runtii aad u sii share garayso. Haddaba marka muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaal taxana ah ee aan sidaan horey u sheegnay aan magaalooyinkaas ku mari doono, annaga oo runtii bal bulshada gobollada ay joogaan iyo magaalooyinka ay joogaan iyo farqiyada u dhexeeyo annaga oo soo tabin doono haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Marka daawadayaal, waa aniga oo barnaamijka idin daadihinay oo ah Suubow Axmed Suubow, kaamiramaanka oo ah Cabdirabbi. Waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.